Ka dego inaynu inaguna maxkamadda Heeg soo taagno Muuse, because waxaynu u haysanaa 1000 iyo aba qof buu 24 saac oo isku soo wareegay, adeer, ay ku dileen Dile iyo Boorama inta udhaxaysa.
Horta mid weeyaan
Yaa aqoontu ha inay qabato oo ay ka shaqaysay tahay. Innagu horta ma naqaana cabashada waxa la yidhahdo. Absolutely, reerka Soomaaliyeed ee abees hadday ruugto oo ay jeebadaha u gasho iska aamusoon ilaa ay ruuxda ka goynaysaana. Laakiin waxaa la qaatay tuuggaasi in meel kasta la dhigo wuxuu geystay jariimaa. Waan qabi lahaa, laakiin aqoonay ba aqoonay ba aqooni waxa weeye inay qofka qabato oo ay hoosta marto. Waan jecelahay marka aqoonteenu inay shaqayso oo ninkaa laftigeeda waxa weeye hawshaa lagu qaado. Waa qabi lahaa dadka qurbaha jooga ee wax bartay, Maraykan hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto iyo Yuruba. Waxaan qabaa markaa insha Allah Xasan baan siinaynaa in badan saarnaa hawsheennaan gali doonaa. Inoo soo afmeer, Xasan, oo soo dhow.
Aada weyn, aada weyn. War ogaas waa dhowahay. Dee dood fiican baa hadda soo dhigtay. Markii hore wixii wax la fahmi karo maysan ahayn. Niman gabalkoodii dhacay baad niyow la murmayseen intii hore oo dhan, waa iska kii dhegeysanayayo. Dee nimankaasi niyow dood male, hadda wax lagala doodo male. Waa niman aad aragtaan dee foosto hoosta ka daloosho 30 sano biyo ku dhaaminaya weeye. Meesha xaaladoodu maraysana waa ogtihiin. Laakiin waxaa ka muhiimsan mar walba in focuska la saaro danta reer Awdal maxay tahay, maxaynu u baahannahay. Horta taasa aniga wax walba idinkala muhiimsan inaad ka hadashaan. Waayo haddii aad taa mar walba aad focuska saartaan, wax badan baa idinka soo baxaya. Laakiin haddaad mar walba Somaliland iyo Sanwey iyo halkan iyo war waxaa waxba kuma dhex jiraane, danta reer Awdal maxaa ku jira, sidee wax u qabsanaa, xaggee wax ka bilownaa, ma dadkan siyaasiyiinta ah baynu la xifaaltanaa oo dad horgalla ah ka dhignaa, ma dadkan ma innagaa isku tashanna oo dee baashu waxay ka go'daa isimo iyo maaragtay madax dhaqameed iyo dhalinyare, ma halkaasaynu baasha ka marnaayo abaabul halkaasaynu galnaa? Horta niyow taasaa aniga ila muhiimsan, aniga aragtidayda haddaan ku darsado. Laakiin waxaa ila muhiimsan niyow siyaasiyiintani dee waynu aragnaa, waa dad siyaasiyiin oo halkaa jooga oo iyagu wax danahooda fiirsada wey. Dad dadka dantooda ka shaqeeyana maaha, waana dad maanta diyaar u ah maaha inay meel ay joogaan oo lacag ay ka qaataan inay intay ka tagaan meel kale ay tagaan. Dad diyaar u ah maaha. Laakiin waxaa ka muhiimsan meesha ay ka dhaqaaqayso ama ay u dhimanayso waa dhallinyarada weeye, waa dadka shacabka iyo dadka odayaasha iyo cuqaasha in xaggaas laga maro. Waayo dee dadka siyaasigan aad arkaysid waxaa keenay cuqaal iyo madax dhaqameed baa keentay oo meesha soo magacowday, halkaa geysay baa laga yaabaa. Marka xaggaa haddii baasha xaggaa haddii laga maro ololaha ama xaggaa loo jeediyo, war waa la iska kala miirmi lahaa niyahow, baashu caadi bay saaxigay kusoo laaban lahayd. Laakiin intaa nin siyaasiya daba ordaysaan ama nin siyaasiya leedihiin waa saa, warna waxba ma soo kordhinayo nin siyaasiya, hadalhayntiisuna waxba ma soo kordhinayso. Haddii xil laga qaado muxuu idiin tarayay? Awalba isagoo meesha joogu danihiina iyo hawlihiina ka shaqayn waayey. Maanta haddii xilka laga qaado xataa muxuu idiin qaban karaa? Waxba ma qaban karo. Waa nin cidlo taagan oo buul ah. Ninku haddii uu nin dhaqdhaqaaq leeyahay oo danta reer Awdal u shaqeeya oo u ololeeya qadiyadda hadduu yahay, waa exactly waa qof lagu dabafeeli karo. Profesorkii dhammaa ee ugu aqoonta badnaa Soomaali baa maanta cidlo ka taagan Somaliland. Wadadii Cali Khaliif uu maray buu maray. Profesorku waa aragtaan dee, waxyaabo badan buu daraasaad ku sameynayey, 11 sanuu daraasaad waday meeshan, waxyaabo badan buu ka waday. Haddana wuu arkay meeshan inaysan waxba ka jirin. Mar kastana khudbadiisaa laga fahmayey. Marka maanta inaad isaga u ololeysaan baa loo qaatay oo aragtay maaragtay qof kastoo qadiyaddaa kasoo horjeedsada Somaliland ama yidhaahdo ni waxba kama jiraan oo dadka dantiina iyo hawlihiina wada, qofka unbaa idinka idiin muhiima inaad targetka saartaan oo aad soo dhaweysaan, qofkaasaa muhiim idiina. Laakiin qof xukuumaddii ku jira oo mushaar ka qaata, warniyow qofkaa ha ku daalina anugu idin dhihi lahaa. Anigu taasaa ra'yigayga ah, hore ugu socda. Mar walbana topigiinu ha ahaado maxaa inoo dana innaga kareer ahaan iyo kareer Awdal ahaanba. Marka aad baa idiin salaamayaa, hore ugu socda topigyada muhiimka ah iyo waxa idinka dantiina inaad ka hadashaan. Laakiin xukuumaddan iniyow gabalkeedii baa dhacay. Waa aragtaa meeshay aaday, xaaladdu meeshay ka marayso.
Aad iyo aad.
Niyow hore ugu socda marka.
Aad iyo aad.
Horta waxa weeyaan bal ugaa soo yar dhegeyso.
Aad baa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaaq. Wacalaykum salaam.
Waxa weeyaan walaal, horta wax lagu daala maaha walaa ina Abiib. Anigu ra'yigayga, yacni maskaxdeeda yar waxay siinaysaa ina Abiib ninka la yidhaahdo waxaan meesha ku jiro oo dhan oo wada dabadhilifka ah. Haddii caawar la eriyo ama haddii la jeelka la dhigo, aniga tobigii maaha, sababtoo ah waa nin dabadhilif ahaa, iyagaa meesha keensaday, maantana ka eriyey. Dee iskuul gurigaad leedahay qof waad keeni waanaad ka eriy, taasi innaga inama qusayso. Ta profesorku hadduu isa soo dhiibo uu yidhaahdo anigu ree Awdalow waan soo noqday, walaalahayow, tolkayow, waa waxaan doonayaa inaan wax hogaamiyo ama waxaan doonayaa inaan wax inila qabto, isagana waxaan leenahay soo dhawow. Taasi de waa markuu yidhaahdo, weliba isagu uu apologize-ka keeno. Laakiin innaga qorshaheennu waxa weeyaan waar inaynu isku dayno sidii aynu ka dhabayno.
Apologize-ka markaa yuu markaa raaligelinayaa?
Wuxuu raali gelinayaa Gadabuursi. Wuu odhanayaa waan isa soo dhiibay tolkayow.
Aad iyo aad.
Waad fahantay soo maaha? Waxa weeyaan taasi marka innaga danteenna maaha. Walaa professor maalintuu isa soo dhiibo uu yidhaahdo wuu arkay wixii ka joog baa la yidhi, wuu ka joogi waayey, haaf haaf baan hay buuri, xabaglaa u jawaabay isagoo lacagtiisii iyo magaciisii iyo muruqiisii ku bixiye wax ayaa haddana xabagla u jawaabay kuu lacagta siinayay. Ma fahantay? Marka waa inuu u yimaado tolka uu yidhaahdo tolkayo waa qaldamay, waan qaldamay, ha layga raalli ahaado, anigaa doontay halkan maanta apologize baan bixinayaa, waxa weeyaan tolkay baan usoo noqday. Taas horta isagaa laga helo waa kow. Si kale innaga danteennu maaha hebel iyo hebel iyo hebel, waxa weeyaan danteennu siduu gobolkeennu uu u ahaan lahaa gobol ummadda Soomaaliyeed la tartama oo halkii aabbayaasheen iyo awowyaasheen ay joogeen aan soo gaadhno. Waxa weeyaan innagu halkaynu maanta naalnaa maaha meel fiican, waayo khasaare weeyaan, sababtoo ah dee waxa weeyaan dalkeennii iyo dadkeennii baynu weli aynu garan laanahay oynu kolba meel ku meeraysanana. War innaga maxaa inoo dana? Innaga danteennu waxa weeyaan kow, nin aanu shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaalina waxa weeyaan qori afkii waxay ku dhaanto ood bab kaga siiso ma laha. Marka sidaa weeyaan,
Aad
iyoynaan ku daalin hadalkan.
iyo aad. Waxaan siinaynaa boqor baa siinaynaa. Maxaa isbedelaya? Maxaa xigaya ifan hadday qaataan go'aanka noocaas oo isaanada ka qaadaan oo ka xayuubiyaan waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib?
Ha. Ha.
Isagu gees buu noqon doonaa oo kow ilaa laba waxa weeye wixii uu meesha tan ku arkay ileen ceelka silkiisu ku jiray ma ka warrami doonaa, dareen ma gelin doonaa, mise un waa dabcan dee waxa weeye dadkeenna haddii xataa guradda midida laga saaro la gowraco nin waxbay qariyaan oo inta badan waxa weeye I don't know sida ummadaha kale waxay ugu dhiiradaan. Ninkii odayga ahaa ee Dhulbaantoo kale isagoo waxa weeye nimankan carabka u laalaadinaya oo tusaya sawir ah inuu wax la wado ayuu haddana waxa weeye siinayey uu saacidayay ehelkiisa oo kolba uu lahaa 100,000 keena, $200,000 keena si aan arrimahan u xalliyo, iyaguu dhiibayay hub soo iibsada buu lahaa. Actifnimadii iyo geesinimadu waa u dhalad. Marka ma ka heli karnaa talo waxa weeye helo?
Horta waxa weeyaan horta dadkani eeg, middan SLM ay leedahay horta ma lahayn maamuladii hore, ma lahayn. Raggan imika qabsada SLM weeyaan, moogta SLM waa jabhad. Jabhadna hadday shikiyaanba, qofka ka shikiyaanba, yacni waxay leeyihin wuxuu ka soo horjeedaa maxay, maamulku ka soo horjeedaa maxayga kalu ka soo horjeedaa, waa 100 dembi bay u sameeyaan. Dadka waa idinka arkay, 100 dembi bay u sameeyaan. Imika waxa weeyaan arrinkaasi ma dhici karo. Horta wax dhacaya maaha. Aniga waxaan aad leedihi waxba xil baa laga qaadaya iyo maxkamad baa lasoo taagaya iyo wax dhacaya maaha. Ninku waa xildhibaan, waxa soo doortay dad dhan baa soo doortay. Markaasi maamulkani yacnihii way ogyihiin iyaguba waxay ka qaadi karaan male, waxay ka qaadi karaan male, waxay ka qaadi karaan. Anisaan aaminsanaha de weeyaan, aragti ahaantayda saan aaminsanahay, waxay ka qaadi karaan male. Laakiin maxaa ma laakiin way hanjabayaan, way hanjabayaan, way hanjabayaan un mooyaane.
Oo ma kuwa ku dhiiraday dhulkeennii eeg hadda matalan ma kuwa war haye ma kuwa hanjabaadda iska daaye?
Ha, waxay ka qaadi karaan male.
Ile ninka ragga ah eeg waxaa la qaatay inuu ragga ka sarriigto.
Ha.
Ninka ragga waxa weye kuma dheereeya ragga. Wuxuu ogyahay waxa Kaga soo noqon doona ama kaga soo laaban doona nimanka qaatay waxa weeye inay dhulkeenna bixiyaan oo inagoo xaya inagu dul gorgorsamaan oo ay Etoobiya waxa weeye caasha geliyaan oo ay Etoobiya garabka saaraan, inay qof waxa weeye saanada ka qaadaan. Kii hore yidhi dadka igala dareenahaye kani maxay ku kala duwan yihiin marka?
Mayde, ninkaasi ninkan waa xildhibaan moogta, xildhibaan weeyaan, xildhibaan dad buu matalaya moogta, dadna wuu leeyahay, dadna wuxuu leeyahay dad taageersan oo badanna wuu leeyahay moogta. Maalmihii hore waa kuwii hanjabi jiray moogta, markay u hanjabaanba waa loo jawaabi jiray. Waxaa la yidhi haddaad taabataan ninkaasi, qaar baa odhan jiray "Wa ninkaasi waanu dhaafinanaa meesha." Maxay wixii lagu hadlayay waad ogeydeen moogtahay, wixii oo dhan waxbay ka socdeen, may kama soconin. Marka waxa weeyaan ninkani baarlamaanku markuu dhicun buu la dhacayaa, hadduu xagjir, hadduu iyaga ka soo horjeediyo, hadduu taageersan yahayba, baarlamaanku markuu dhicun buu la dhacaya. Baarlamaan nin xilka laga qaado baarlamaana maad aragtay oo dad soo doortay? Ma jiro, ma jiro. Marka waxa weeyaan xeerkaasina meesha maba yaallaba, xeerka maba yaallaba, dee maamulkana salamu maba yaallaba xeerkaasi. Marka waxa weeyaan horta
Maxaa tiri? Xeerka SNM uma yaalla, uma yaalla waxaas.
Xeerka asala uma yaalla hadee qof de.
Anigu waxaan qabaa, eeg, hadday go'aansadaan, eeg, in badanna waxay goosaa geliyeen, mataqaanaa.
Xeerkooga uma yaalla. Marka waxa weeyaan taasi wax suuragala maaha anisa ila tahay, laakiin cadaadis badan way saareen ninka, cadaadis badan way saareen, horena way u saareen cadaadisku oo waa kii isaguba sheegayey. Wuuna saaran yahay, waan ognahay, laakiinse waxa weeyaan waxaasi wax jira maaha. Laakiinse isagu waxa weeyaan waxa laga hadlaa markay sida xaaladuhu yihiin dhabta laga hadlaa, waxa laga hadlaa dhabta waxa meesha ka jira. Saylici eeg, Saylici waxa weeyaan waa ninka isle, waa ninka le madaxweyne ku-xigeenka ah moogta. Saylici waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Wuxuu ka hadli kari waaya cid ka sarreyso oo yacni maanta marka la yidhaahdo ree Awda la yidhaahdo ka sarreyso maamulka Islam ku jirta, ma madaxweyne ku-xigeenka may jirtaa cid ka sarreysa? Waa su-aasha ku weydiinaya. Ma jiro, mu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Wuxuu ka hadli kari waayey, wuxuu ka hadli kari waayey, wuxuu ka hadli kari waayey mar ay ku adkaatay, adkaatay, adkaatay buu yidhi, war meesha waxba idin, meeshaasi waxyaalo badan baa idinkaga maqan buu yidhi, ayuu yidhi waxyaalo badan baa xaqiinni, wax badan baa idinka maqan. Hal mar buu hadlay weligii, weligii 8 sanuu joogaa meesha, 8 sanuu joogaa. Haye, maxaa haysta, maxaa haysta ninkaa maad garanaysaa? Cadaadis baa haysta, cadaadis baa haysta. Oo ninkaasi reer wuxuu ku jiraa xarunta ugu weyn ee Islamtu dhex jooga, shir kama qayb geli karo, go'aan ma soo dejin karo. Haddaba leeg waxaa istaan kuu sheegaya, doqoni dee daama kay meermeerisaaye. Doqoni waxaa la yidhi maxay sidaa qiiqa, maxay daama kay meermeerisaa, ma maqashay? Waxa haysta waad yaabasaa ninkaasi markaa u dhaba gasho. Raganimo uu ku hadlana male. Bal adeeg adika doqonkay kaxaysana, ka doqonkay leeyihin kaalin la joog. Iminka raggaa Dhulbahante sow Khaatuma State ma goyn, way hadlaan 24-ka saacadood. Waa kuwii shalay ku doodaya lahaa kursiga baarlamaanka, yacnihii meeshaasi kursiga baarlamaanka cariyaa ku fadhiisan kara, cariyaa ku fadhiisan kara indha soomahay ninkii lahaa. Adeeg dadki.